Xildhibaan Salebaan Dheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Togdheer ayaa safar xogogaal u noqoshaa waxa uu ku tegey gobollada bariga Somaliland, isaguna ka bilaabay gobolka Togdheer, Oodweyne, Buuhoodle, Saraar iyo sidoo kale Sanaag. Waxaana xildhibaanku halkaasi ku soo arkay xaalad abaareed oo dadka deegaankaasi ay ka hayaameen. Waana kan xildhibaanka oo fariin baaqa u diray shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Waxaan halkan warbixin kooban kaga hadli doonaa abaaraha baahsan ee ka dhacay gobollada bari, iyadoo ayna farayso mas-uuliyadda aan ummadda u hayno. Waxaan kormeer ku soo sameeyey gobollada bari badankooda oo laba xilli oo isku xigay, gugii hore iyo dayrtii dambeba. Roobabku waana meelaha qaarna waa ku yaraayeen, meelaha qaarna kamaba di'in. Taasi waxay keentay in abaartu aada u saamayso. Baaxadda ay leedahay abaartu haddaan in yaroo warbixina ka dhiibo, muddo bil iminka ah dadku waa guurayeen. Markii xilligii roobaadku gabaabsiyey waa la guuray. Waxaa loo guuray xuduudkaa la dhaafay oo waxaa weliba lagu sii fogaaday dowladda deegaanka ee Soomaalida, ismaamulka Soomaalida ayaa dadkii dhammaan wixii guuri karayay ee xoole u soconayeen ama baabuur ku guuri karayay halkaasay tageen. Ilaa iyo haddadaa oo aan maanta aan idinla hadlayana geediga iyo baabuurta iyo dadkuba way soconayaan, iyada oo meesha ay u guurayaan ee ay gaadhayaan aad og tihiin miisaanka ku dhacay dadka ah ee markii hore inta joogtay ee inta ku biirtay ee intaasoo gobol distance aan aada u badnayn oo ummadda markaa joogta un ku filan ba intaasoo dhaniba dulsaar ku tahay, oo wixii yaraa ee caleentii iyo roobku uba ladnaaye, dee waxa weeyaan xad dhaaf ayay noqotay. Markaa qoladaa guurtay ee gaadhay meeshaa, haddaba waxaan dareemaya dhulka qaar aan tegay in biyihii imikaba qaali lagu furayay ama lala hadalhayay. Markaa intaan laysu naxariisan, dee waxa weeyaan waa bawda kajab kale. Marka intaa dadkii loo tegay ee meesha loogu tegay deegaankan, ayagana waxaan ka codsan lahayn ama faraynaa inay wax la sadaqaysta biyaha u wanaagsan ee ummadda kusoo guurtay, wixii iyagoo ka tan weynaan ogahay haddana waxay u qaban karaan inay u qabtaan. Haddaan intaa ka gudbo, dadka intii lagaga tegey ee magaalooyinkii laga tegey, dee wixii ay ku noolaayeen ama ay eeganayeen waa la kaxaystay oo waa kuwaa ka tegey. Dadka wixii aan kici karayn iyo iskuulladii oo dadka badankiisu ay iskuulka iyo miyiga isku hayeen tuulooyinka badankooda, ardaydii waa laga tegey, dadkii jilicsanaana waa tegey laga tegey, xoolaha wixii jilicsanaana waa laga tegey, meelaan biyo iyo baad lahayn baa lagaga tegey. Marka kuwa gurmadka ugu weyn kuwa iminka inooga baahan inagu haddaynu Somaliland nahay waa inta laga tegay ee xayeeshka ah ee aan isku filayn. Marka nin kastoo wax tari karo dowladdu ka tahay, dowladdu inay u guntato, guddiyadii abaaruhu inay si degdega research iyo waxay hayaanba la gaadhaan. Waa bilow, haddii ay halkaa dhaafto dee dhimasho iyo baa bilaabanaya iyo silic baa bilaabanaya, wax walibana in laga hortagay ku wanaagsan yihiin. Marka dowladda iyo hay-adaha kale ee gargaarka bixiya, charity-ga bixiya, kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamkuwa, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega u diyaargaroobaan oo nin waliba wuxuu kaga qayb qaadan lahaa inuu kaga qayb qaato. Tijaarta iyo qurba joogtu waa waqtigiinii iyadana, haddii dadkaagu ay ku soo socoto masiibo dee waa laga hortagaa intii la qaban karo, waayo isku nool baynu nahay, inaynu maalin walba inaynu wax wada qabnaana muhiima. Marka qoladaana waxaan farayaa iyaguna inay u diyaargaroobaan dadkaa lagaga tegey meesha aan xoolo iyo nolol kale toon la oolin. Waxaan si gaara u farayaa wasaaradaha ay sida gaarka u khusayso inay diyaargarowga kaga sii horeeyaan, oo ah wasaaradda caafimaadka, xanaanada xoolaha, wasaaradda biyaha. Wasaaradaha noocaas ahi waa inay mid waliba, wasaaradda waxbarashada oo ay ka khusayso ardaydii oo berigii hore dee feeding baabay lahaan jirto, markay tan oo kale dhacdo feedingka kumeelgaadh u ahaan jiray, horta WFP iyo hay-adihii khusaysay inay si degdega iyagana loo wargeliyo oo wixii la hayo iyagana ay mid waliba meesha ka khusayso. Wasaaradda xanaanada xoolaha dawadii iyo wixii hadha ee marka xooluhu gaajoodaan cudurkuna wuu daba socdaa, marka iyaguna inay u diyaargaroobaan. Wasaaradda biyuhu inay wixii riig.
Repairing u baahan si deg dega ay uga howlgasho oo u kiciso. Kuwii la qodayna wixii dhammaystira ee sida Dhagax Dheer oo kalena si deg dega isagana biyaha loo habeeyo oo loo systemkii loo dhammaystiro. Kuwa kale ee qorshahooda la hayay ee dee iyaguna qodista u baahnaana in research deg dega oo gurmada in iyaguna fidiyaan oo ay iyaguna ay u diyaar garoobaan inay biyaha booyadihii baa iminka bilaabanaya si deg dega. Dadkaa tegay ee xoolaha intaa leeg la tegayna meesha biyo ugu dhoweyn waa intaa uun xuduudda iyo ceelashii wixii aynu qodqodnay uunbay booyaduhu iman doonaan sida aan rajaynayo. Marka hawl aada u culus, baaxad bay leedahay, aad bay uga baaxad weyn tahay. Qofka indhihiisa wax ku soo arka uunbaa ka sheekayn kara. Baaqa qorena way baxeen, aniguna midkaa qayla dhaantaa ee aan indhahayga ku soo arkay ayaan sii daynayaa in la iskaashado oo meel looga soo wada joogo oo aan nin waliba wuxuu hayo kaga qayb qaataan ayaan kusoo gebagabaynayaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.